Ciidamadii ugu badnaa ayaa kasoo goostay kooxaha kale ee huwanta, iyagoo isku soo dhiibay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantan oo ku qalabaysneed hubka noocyadiisa kala duwan iyo gawaadhida nooca dagaalka ayaa dhammaan waxa ay isku dhiibay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay huwantan in ay qaadatay nabadii ay mar walba ugu baaqaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada beesha Dhulbahanto oo qalbi jab xoogan ka qaaday huwanta intaa leega isku dhiibay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo garaadada beesha Dhulbahanta ay sheegeen in ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ciidamada u goostay dhanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, hubna ay kala goostay. Waxaa kaloo qalbi jab ka qaaday saraakiisha SSC oo iyagu sheegay in ay tallaabo sharciga waafaqsan iyaguna ay ka qaadi doonaan, halkay arkaana ay ku toogan doonaan huwantaa fara badan ee ka goostay ciidamada kale SSC. SSC oo kala jabtay ayaa waxa ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in ay bililiqaystaan kooxaha SSC ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, iyagoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegeen in ay aad iyo aad ugu farxeen ciidamada intaa leegay huwanta ee kasoo goostay ciidamada kale ee huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Huwantan oo sheegtay sababaha ay usoo goosatay ay tahay in ay garaadadu ay mar waliba ay dagaal ku baaqayeen, iyaguna ay ku baaba'ayeen, dhammaantoodna ay ku wada dhimanayeen, ayaa waxa ay sheegeen hadda in ay qaateen nabadda, wixii ka dambeeyana ay yihiin garabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay in ay naftooda u huri doonaan dalka iyo dadkooga ay daacadda u ahaayeen marka horeba. Waxaa kaloo ay huwantani dhaar ku martay inaanay garaadada beesha Dhulbaanto haba yaraatay aanay jecleen nabadda, ay keliyaata ay doonayaan dhaqaalaha ay ka qaataan magaalada Laascaanood ay kuna dagaalamaan keliyaata, ay huwantuna ay ku baabaado, garaadaduna ay lacagta ay ku jiqaan. Ayay sheegtay waxyaabaha ku kalifay huwantani inay ka goosato magaalada Laascaanood iskuna dhiibtay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo kooxaha huwanta iyo saraakiisha iskugu jirta si fiican u soo dhaweeyey, una sheegay in ay ku farxeen nabadda ay qaateen ciidamada huwanti. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in garaadada beesha Dhulbaanta iyo huwanta kale ee ku hadhay magaalada Laascaanood iyaguna ay qaataan nabadda, ay iskuna soo dhiibaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan ugu jira sidii ay u difaaci lahaayeen dadka iyo dadkooga. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in kooxaha huwanta ay bililiqaysan doonaan ayna kana saari doonaan magaalada Laascaanood, iyagoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ballan ku qaaday ilaa inta ay ka saarayaan kooxaha huwanta magaalada Laascaanood in aanay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ka bixi karin magaalada Laascaanood. Ciidamada huwanta oo barashar iyo cadaadis kala kulmeeyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey militari xoogan iyo dhaqdhaqaaq howlo militari ku hayay magaalada Laascaanood ayaa doonaya in ay dhammaantood ay ka wada sifeeyaan ciidanku magaalada Laascaanood. Garaadada iyo huwanta kale isku soo bahaysta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ayay doonayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in ay dhammaan afka ay iska wada mariyaan magaalada Laascaanoodna ay ku soo celiyeen amnigii marka hore ay lahayd. Garaadada beesha Dhulbahanto oo ka tanaasulay in ay nabadda qaataan, taa beddelkeygana ku dhawaaqaya inay mar waliba ay la dagaalamayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland uu iska difaacaya dagaal waloo kaga imaada kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ayaa la sheegay in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar waliba ay diyaar u yihiin sidii ay iskaga hortegi lahaayeen ciidamada huwanta ee ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbaanto oo talada haddaba ku ciirsatay oo garala allaya meel ay ka baxaan ayaa huwantaa fara badnaa ay ka goosteen saaka salaadii hore, iyagoo isku wada dhiibay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantay oo qalbi jab xoogan ka qaaday ciidanka intaa leeg ee ka goostay ee u goostay dhinaca iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay iyaguna hadda in ay futada ay geliyeen magaalada Laascaanood, iyagoo ku dhumaalaysanaya magaalada Laascaanood, iyagoo ka baqaya in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ay ku wada xasuuqaan magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood oo ayaamihii ugu dambeysay ciidamadii ugu badnaa abid ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay gudaha ugu jiraan, iyagoo garaadada beesha Dhulbaanta ay ka cabaadayaan ciidamada intaa leega ee gudaha ku jira magaalada Laascaanood, iyagoo garaadada beesha Dhulbaanta sheegay in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxaan magaalada Laascaanood, taa beddelkeedana ay ciidanku ballan ku qaadeen in aanay haba yaraatay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ka bixi doonin magaalada Laascaanood ilaa inta ay ka xasilayso magaalada Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbaanto oo magaalada Laascaanood ka dhigay Meel baara oo khamriya, kufsiga iyo dilalka qorsheysanba ay ka dhacaan ayaa la sheegay in ay doonayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxa inay magaalada Laascaanood ay kana sifeeyaan, cagtana ay ka mariyaan. Kooxaha huwanta ayaa la sheegay in ay iyagu ay sheegeen in garaadada beesha Dhulbaanta lacagtii ugu badnayd ay kasoo qaateen dowladaha shisheeye, aynay ballan ku qaadeen in aanay magaalada Laascaanood aanay xasilin, uu dagaalkaasina uu kasii socdo. Kooxaha huwanta ee kasoo goostay ayaa iyagu sheegay fikirkii ay aaminsanaayeen garaadada beesha Dhulbaanto iyo kooxaha kale ee huwanta loogu sheekeeyey jannaad gelaysaanay la dagaalama ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantan oo sheegtay inaanay haba yaraatee aanay ku qancin dhaqanka iyo garaadada hadaladooda ee mar waliba ku taagan dagaalka gala ayaa waxay sheegeen huwantiin inay markan ay diyaar u tahay in ay nabadda qaataan, ay nabaduna caana macaan tahay, dagaalna aanu wiilna ku dhalan ee wiiluun ku dhinto. Ayaa waxa ay sheegtay silaca iyo beehoofka ay kala soo martay kooxahan huwantani inta ay ka tirsanaayeen magaalada Laascaanood. Ayaa waxa ay sheegeen silaca iyo balanbalka iyo beehoofka iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin cadaadis ku hayay. Ayaa waxa ay sheegeen ciidankani waxa ku kalifay ay tahay in ay keliyaata ay nabadda ay qaateen, iskuna soo dhiibeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, si fiican u soo dhaweeyeen. Kooxaha huwanta oo uga mahad celinaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in ay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen ciidanka fara badan ee huwanta ee kasoo goostay huwanta kale ee ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali oo aad iyo aad ugu ciirsan tahay haddaba talada magaalada Laascaanood, isagoo garan la aliya meel uu kaga baxsado magaalada Laascaanood, maadaama ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dhan walba iskaga wada hareereeyeen garaadada beesha Dhulbaanto ayaa hadda ka naf dabacad tahay, iyagoo garan la alle iyo xalka uu ku jiro, ayna doonayaan in magaalada Laascaanood ay ku xasisho, iyagoo garaadada beesha Dhulbaanta ay doonayaan in ay ka fikiraan ama ay ka tanaasulaan lacagta iyo laaluushka ay ka qaadanayaan dowladaha shisheeye, iyagoo doonaya taa beddelkeega in ay qaataan nabadda ay mar waliba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo garaadadu sheegay in ay habeen iyo maalin ay barasharka la kulmayaan ama cadaadis ay ku hayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaya fikirka garaadada beesha Dhulbaanto in ay ka tanaasulaan ayaa waxa ay la sheegay in aan ciidanka laga dulqaadi doonin gudaha Laascaanood, iyagoo la sheegay in ciidamada lasoo kordhin doono ee jooga magaalada Laascaanood ee gudaha ugu jira. Ayaa la sheegay ciidamo kale oo xoojin ah in ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay geyn doonaan, iyagoo la doonayo halkaa in lagu cadaadiyo garaadada beesha Dhulbaanto in ay ka tanaasulaan fikirka ay ka qabaan magaalada Laascaanood, iyagoo taa beddelkeega ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland mar waliba ugu baaqayaan in ay garaadada beesha Dhulbaanta ay qaataan nabadda.